Laami ma maro oo muxuu ahaa, waxaa mara kanaal baa mara oo maxay ahayd toy Awdheegle iyo dhinacaas iyo Qoryoole iyo waa isku xigaan iyo Janaale iyo waa isku xigaan. Laami kulligood laamiga waa ka leexsan yihiin. Muxuu ahaa, laamiga dhinaca Janaale wuxuu ka maraa dhinaca Shalambood buu ka maraa iyo Golweyn iyo Awdheegle iyo muxuu ahaa dhinacaasaa laamigu maraa. Marka dhulka waa dhulka ka baxsan, waa dhul beereed waaye. Marka dhulkaas dhul beereedka oo markii Kismaayo loo socdo midigta kaa qabanayo, markii Baydhabo loo socdona bidixda kaa qabanayo, hogtaa dhaxaa, dhulkaasoo dhan waa la soo wareegeen. Dee ilaa iyo Afgooye ilaa iyo muxuu ahaa Ceelasha Biyaha, dhulkaasoo dhan muxuu ahaa nimankii baa qabsaday. Iyaguna niman duca qaba maahan, laakiin maxay ahayd toy dee muxuu ahaa gudunaya ima goyseen baa gobolkay hadduu kugu jirin. Horta waxa weeye muxuu ahaa dhibaatadan maxaa keenay? Haddaan macnaha dadka Soomaalida dad shisheeyaa baa ku jira, dadka Soomaalida oo shisheeyaha wato. War Soomaali dhulkan iyadaa iskale una hari doonta. Maxay ahayd toy dadka marka 80% baa Soomaaliya baa leeyihi. Dadka macnaha waxaan ka wadaa dadka oo ajnabiga ah, war dhulkeenna shaqo kuma laha, diinna ka dhegaysan mayno. Dhulkoodii diin hadday fidinayaan ha ka fidiyeen, hadday bari joogaan. Annaga haddaan nahay Soomaali aan soo hadlana, dee horta qof diinta lagu khasbayo oo nin guruuba uu qof kale intuu qaata diinta ku khasbaysaa ma jirto. Walaa kuwa suufiyaasha baan annagana khasbayn, walaa Al-Shabaab baana khasbayn, walaa Daacish baan la khasbayn. Annagu sunni baan nahay, muxuu ahaa diinna waan haysanaa. Diin guruub wato oo gafuurka laysku laybanayo oo dadka lagu laynayo oo maxay ahayd, shareecada waan ogolahay, shareecada Islaamka. Laakiin shareecada Islaamka aan ogolahay waa tee? Waa midaan muxuu ahaa guruub wadane aan u wada dhannahay oo aan wada qaadanay weeyaan.
Waay.
Marka macalin taasaan ka taagan.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, ra'iisul wasaaraha ma waanu dagaalka hogaamin karin Shabeellada Hoose intuu dego?
Wallahi USA habar hogaamin karin, habar iska dabar iska daa ciidan, habar inuusan hogaamin karin. Muxuu ku biirin karaa? Ma ciidan waxba kama yaqaanin. War hubkaba ma kala yaqaan xataa, oo darajada ma kala yaqaano, oo system ciidan ma yaqaano, oo military ma soo maqan, oo xoogaa yaroo Qur'aan oo ku bunaystuu bartay. Waxaa ku leeyahay aqoon-yahan way, xoogaa yaroo Carabiga ku hadla, aqoon xataa without education way. Annagii fiiri, waa ninkaas, waa nin in adeerkaya, waa nin in adeerkaya. Dadba hawa yaan loo arkin inaan ninkaas personal attack ku samaynayo. War ninka ogolaaday wuxuu ka soo jeedaa Jubbooyinka matalaan oo kale buu ka soo jeedaa. Waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa meesha la yahay Raas Kamboni. Raas Kamboni ninka ogolaaday oo in la weeraro ogolaaday oo dadkiisi in la laayo oo colaad meel ahayn oo nabada ogolaaday inuu dagaal ka rido oo xataa aan lagala tashanay intii la qaato gurigiisi loo dabamaray ka hadli waayey, muxuu ahaa muxuu cid kale ku biirin karaa? Hadda meeshaas fiiri, Xasanna waa ku ceeboobay meeshaas, ceeb baa ka raacday. Muxuu ahaa ciidamadiis waxna Kenya la gashay, waxna waa la qabtay. Ceebta yaa usoo jiiday? Xamse. Xamse taasu wax ka tari waayey. Muxuu ahaa ummadda annaga in sidaas ku dhacda waa rabnay, because waxa weeyaan meeshu nabad bay ahayd. Marka maxay ahayd toy ra'iisul wasaarenimadiisu marka maxay tahay? War hadduu uu nin raga yahay dadka nabad buu wax ku raadin lahaa. Mayland nabad buu ku raadin lahaa, muxuu ahaa Jubbooyinka nabad buu ku raadin lahaa, Puntland nabad buu ku raadin lahaa, Somaliland nabad buu ku raadin. Cid cid ka adkaan karta male. Qof 25-kaas sana waa la bartay. Qoys Soomaaliya oo la qabsaday oo maanta la gumaystaa ma jiro. Qolo walbana xiniyaheeday fushay. Qof maanta baryo Soomaaliya ku joogana male. Nin walbana hub waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, jaabiyadiisana waa xukuma. Cid intii la qaato loo dowladayn kara male. Marka bahashaanu waxay ku fiican tahay walaalow ii cun aan ku cuno bay ku fiican tahay mooye anaa cunaya muxuu ahaa adiguna intuu qaato sheeda ka fiirso. Xasan waxaan leenahay kaliga cunow kaliga celi. Waxaad lacag dhacaysay iyo waxaad lacag dhacaysay haddaa golo wasiiratiin iyo golo xildhibaan haddaa tihiin, waxaad cunayseen oo dadweynaha aad cunayseen maanta idin haysataa isdifaaca, idinka idin haysataa. Meeshan dowlad la difaacayo male, waxaa loo socdo waa idinka iska celiya, cid idinku tegaysa male. Al-Shabaab lugaha idinka jireen, gacmaha idinka jireen, xaaraanta cunteen baa laydinka martajinaya bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay.
Sababta xaaraamiyiin baa tihi.
Waay, laakiin
Ummadda Soomaaliyeed waxba kuma soo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya gabdhaha taageera maantay Jawaahir Barqabya waxay leeyihiin been baa la sheegay, Shabaab waa laga adkaaday, meel walbana waa laga saaray, iyadoo macnihii aan ognahay Shabaabku inay ceelasha joogaan, Xamarna ay joogaan.
Marka macnihii hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Wallahi Jawaari Baarqab waa naag iska hadasho wey, naag oo waxa weeyaan, aniga inkastoo aana naag inaan ka hadla aana jeclayn, haddana anigu waxaan u aqaanaa qof iska hadasho oo without control iyo afkeeda control lahayn oo waxay rabta ku hadasha. Marka iyadoo kale habar dhuustay kama duwana hadalkeedu.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii waa tanaasulaya hadda, laakiin dastuurka macnihii waxaan ka bedelay ha layga daayo, beesha caalamka cadaadis saadhay, waa tanaasulaya, maxaa loo fahmi karaa?
Sankaa laga gelinaya, baryo maaha inuu istiraasano, baryo maaha, sanka iyadoo aan baryaa beesha caalamka iyo Soomaaliya sankay ka gelinaysaa, isaga oo ay ka litabaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor. Cid baryaysa iyo cid tugtuugaysa, hadday beel caalam tahay iyo hadday Soomaali tahay, mare sankaa laga gelinaya. Baryo maaha, muxuu ahaa, la baryi maayo, isagoo ay ka liitaa lasoo fariisinaya. Taas aniga iga qor.
Waay, ma arkayse macnihii dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad tiri Xamse Cabdi Barre, waxaad sheegtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan ciidanka waxba ka garanaynin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xataa ma isagaa ciidan wax ka yaqaana? Marka mooryaamaynta iyo Habar Gidir iyo Abgaal oo qad cagaaran loo dhiga Calimahdi Karaani waa laga yimaado, ciidan ma isagaa kuliyad ka soo baxay? Ma isagaa, ma arkayse, macnihii Xamse muxuu dhaamaa? Ilaan Xamse waxaa tiri, ma arkayse, ciidan ma baran. Madaxweynihii hadduu tuuto wato, Xamsena maxaa u diidaya?
Horta tuutaha waa maro, nin walbaa qaadantay, everybody waa xiran karaa, macnaha qof kastaa xiran kara tuutaha, waa maro, kaa celin maayo. Dadku waxay u maleeyaan tuutu hebel xirtay, furuntuu aaday, shuutaa tuuta xirtay, sanbarooshaa xirtay. Waxaan waa maro, macawistaa xiran tahay iyo tuutuhu waa isku mid wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan aqoonteeda iyo xirfadeeda inaan leedahay. Diyaarad baan kicinaya haddaad tidhahdo aan aqoonteeda lahayn, mushkiladeeday leedahay. Ciidanku wax la barto waayo, kuliyad loo galo ama tababar loo galo ama lagu, muxuu ahaa, waqti la geliyo wey. Tuuta intii lasoo qabto darajo la xirtay, muxuu ahaa, in furunta la tago waxba ma soo kordhinayso. Xasan sidiisaba anugu midda kale nin dhan uma aqaano. Qofku markuu dhan yahay, qofku laba mid waa inuu yahay. Si kasta uu aqoon u leeyahay, aqoontu lushay anu weligay ma rumayn PhD weeye iyo aqoontaa lagu sheego Xasan, anigu qof rumaysan maayo bilxaqiiqa, sababtoo aqoontu qofka iyadaa hagta. Marka Xasan horta qaabku u dhaqmayo iyo qaabku samaynayo, qof aqoon ay daristay maahan, qof cilmi dhex fadhiya maahan, faaruq waaye Xasan bilxaqiiqa marka laga hadlo. Marka aqoonta marka waxa weeye, hadduu hadda aqoon lahaan lahaa maanta hataa ciidamadaas uu hagi lahaa. Aqoontuna waxay u baahan tahay caqli. Xasan xagga caqliga goof buu ka yahay, xag diineed goof buu ka yahay, xag macnaha maskixiyan oo division aragti dheer goof buu ka yahay, xag hogaami anugu reerkiisa suu u maamuli jiray waan garan lahay, bal ummad Soomaaliyeed haba joogtay, qoyska isaga naagaha u qabo qaabku u maamuli jiray baan aniga la yaabanaya bilxaqiiqa markay runta iyo xaqada laga hadlo wey. Sababtaa ninka hadda sidaas ku dhaqmaya hataa meeshii dhammayd wuxuu ka dhigay gurigiisii oo kale, halkan habar hebla caasigaan leh, habar hebla halkan cashuurta ka qaadaysa, muxuu ahaa, saliiddii uu beegbeegi jiray iyo gaaska uu beegbeegi jiray oo kale aad moodaa qaabkii oo kale, xaafad guri oo kale baa dowladdii noqotay. Marka waxaan kaloo kale oo ag fadhiyo golo wasiire iyo golo xildhibaanayo waxa weeyaan waa xoogaa sandareertaa baa la siiyaa. Waddanka shaqalaan baa ka jirto, mid walba wuxuu isleeyahay haddii aad, muxuu ahaa, shaqadan weyso nolol dambe arki maysid. Laakiin wadaniyadii meesha waa ka baxday iyo soomaalinimadii iyo nabadii iyo waddanka dhibaatada haysatay waa ka baxday. Marka waxa weeyaan Xasan tuutahan uu qaadanayo, hadduu tagana caqli la tegi maayo, hadduu joogana caqli lama joogo. Marka Xasan waa siira siira. Ninka waxaa loo baahan yahay hogaamiyaha inuu aragti dheer leeyahay, decision leeyahay, aragti leeyahay. Xataa haddaad adiga aad caqli leedahay, caqligaaga wax ku hogaamin karta. Caqliga seerukay Xamse iyo saga tuuganimadu sii dheeryamaa, caqliga waa iskaga mid. Laba qof oo seera aa Soomaaliya hogamta. Waxa wasiirada sheeganaya wada goof waay, caqliga goof bay ka yihin. Xildhibaanada caqliga goof bay ka yihin. Dadkii dadka u liitay oo ugu cuno jeclaa oo ugu soomaalinimadooda ugu yaray oo ugu liitay ayaa waddanka hoggaanka qabta. Hadda matal haalo kale, maalintuu lahaa reer Raxanweyn waa wacallo, niman xildhibaanaabaa kacay. Nimankii xildhibaanadoo kacay reer Mayland bay ahaayeen.
Muxuu ahaa, maalintii dambe nimankii baa la soo geliyey, muxuu ahaa, ay ka kaceen oo ay lahaayeen annagu, muxuu ahaa, waxay ka gilgasheen damageka loo geysanayo dadkii ay matalayeen. Dadkii marka, muxuu ahaa, nimankii xildhibaanada ahaa markii nimankii la soo gashay, waxay ahayd in apologize la siiyo oo la yidhaha waa idiin gafni, sababtaa nimankii shalayto la yiri, muxuu xilkaa laga qaadayaa, maxay ahayd toy, Soomaaliya muxuu ahaa cadow ku yihiin, oo xildhibaanadaha matalaan oo kale kasoo reer Maylandka kale xaggaba iska dhigma. Nimankii xildhibaanadaha wax apologize iyo lama siin, isma maqlaan, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Sababtaa ninkii aad shalay tiri xilka ha laga qaado, xataa waa waxaa loo ololeeyey xilka in laga qaado, waxaa la yidhi ma bixi kartiin oo Mayland ma aadi kartiin. Muxuu ahaa, ayaamo dhan bay arrintaas xusnay. Dad shacaba xataa in suuqa lagu uleeyo la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaad ka hadasheen, muxuu ahaa, Etoobiya baad ka hadasheen oo taageerteen, muxuu ahaa, cay iyo waxbaa saa u daadanaya. Haddana nimankii baa la soo dhaweysay. Marka maxay haytoy dadka laftigooda Xasan daba socda? Waxa weeye Xasan janno idin geyn maayo, qabiil baad ku raacaysaan, laakiin waxaad ogaataan waxa burburaya waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa Soomaali oo dhan ayay damage ku tahay. Sababta waxaa la yidhi, muxuu geerida galbeed laga sheego gondahaaga keed. Guriga kugu xiga hadduu gubanayo, adigana dabka waa ku soo gaaraya. Dabka Soomaaliya meel haddii dab ka shidan yahay waa ku wada fidaya. Marka waxa weeye waxaa looga bixi karaa war Soomaaliya oo midowda oo heshiisa oo dowlad caadila hesha oo u siman yahay ummadda u siman yahay, oo maxay ahay toy aan macnaha aan eex ahayn, aan tuuga ahayn. Kuwan waa tuugo, anaa caddaynaya, aakhirana la jooga, adduunkana la jooga, inay tuugan yihiin, ay yihiin dad aan arxan u gelin ummadda iyo dalka, doonaya haddii wax loo sheego, wixii loo sheego, muxuu ahaa, lacag haddii, muxuu ahaa, xoogaa sandareertaa loo sheego, dadka iyo dalka dhan dhaafsanaya sandareerta. Muxuu ahaa, waxa hadda la sheeg sheegayana waxa weeyaan dee taas shacabka Soomaaliyeed baaba ka jawaabaya. Hadday haddaba waa u sii digaynaa, hadday, muxuu ahaa, dadka masaakiinta waa dad muslima, waa dad lagu xadgudbay, muxuu ahaa, Falastiin walaalahee weeye, muxuu ahaa, oo maxay ahayd toy dhibaata ay ku haysato dhulkoodii, muxuu ahaa, iyaguna u malayn maayo inay ogolaanayaan dhulkooda in laga barakacsho. Waxay ka diyaar yihiin inay dhulkooda ku dhintaan. Laakiin in case haddii ay dhacdo, dad haddii meel isuma wada raaci karaa, qaar ka mid a haddii la yidhahdo dhul fiican baa laidin geynaya, haddii la yidhahdo in case hadday dhacdo, matalaan oo kale, in case hadday dhacdo, waxaan leeyahay kusoo kaadsoomin, waa laydin laynayaa. Muxuu ahaa, waxaad ka soo carteen wax ka daran baa laydinku sameynaya. Sababtoo dhulkan dad baa iskale, annagu wadaniyiin baa nahay, dhulka annagaa iskale. Muxuu ahaa, annagoo taagtaagan dad kale lagu muxuu ahaa lagu abuuri maayo, ukuntooda dhigan mayaan. Annagu maxaanu marka xaggee aadaynaa berito haddii dad kale ukuntooda dhigtaan? Biri kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kalena waa imaanaya, kuwa kale waa marka dambena waa annagoo dhanba, waa dhulkoo dhanba waa nala wareegaya. Marka taas ma ogolaanayno. Raallida kale ummadda Soomaaliyeed taas waa inay ka midoobaan meelay joogaan. Odagaan Cira anigu waa aqaanaayo, odagaan muxuu ahaa budaystaha u eegay Ciro, kaas waa laga fara bixin karaa, anigu waa dareemi karaa, waa laga fara bixin karaa isagoo taagan dalka meelaha uu ka xukumo hadda. Muxuu ahaa, nin hal adag maa odagaan budaystaha ee muxuu ahaa ee Ciro. Waa macquul inay ka dhaadhiciyaan xoogaa lacagaan ku siinaynaaye, muxuu ahaa, dejino nimanka. Dee haddii ay dejiyaanna maxay haytoy, dee kolley waxa weeyaan timirtii horeba dab loobaa baa la yidhi. Maxay ahayd tii hore? Berbera marti baa ka tahay maanta. Ilaha dhaqaale ay leedahay Somaliland waa dekedaa Berbera, resourceka ay leedahay male. Buurtaa weyn ee Calmiskaad ka timaada, ee Calmadow soo marta, ee Shiikh marta, halkaasay martaa oo dhinacaas buurahaas weeye. Markii hadda dhulkaas aniga waan kala qaano, markii aad, muxuu ahaa, Shiikh ka degto oo, muxuu ahaa, buurta Shiikh baad maraysaa, Hudusaa maraysaa, Laalays baa maraysaa, Berbera maraysaa. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo ilaa iyo Hargeysa tuulooyin fara badan oo Dhafuruur iyo Daciida ka badan baa ku yaalla. Ilaa iyo anu Boorama waa taga, waa kala qaanaa, Goroyacawd iyo Dila iyo dhulkaasoo dhan waan garanaya, Kala Bayr iyo, muxuu ahaa, Gabilay, dhulkoo dhan waan kala qaanaa. Dhul resource la maaha, dhulkoodu waa buurahaas iyo dhul laba degaana oo iska saxraa weeyaan, oo qabow badan oo habeenkii xataa qabow soo dhacayo weeyaan. Marka waxa macnaha resource ay leeyihiin dekedaasaa ka jirta. Dekadiina waxaa ku wareejiseen, muxuu ahaa, Imaaraad baa ku wareejiseen. Haddaa marka maanta aad, muxuu ahaa, Imaaraad keentaan, muxuu ahaa, waxaa le Falastiin keentaan, Dee idinkaa dhulkiina ka bartay, awalba khayraad kale maydan lahayn, dekadaasaa lahaydeen, iyadina waa kiris. Hadda Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa Somaliland ha lala hadlo. Maxaa Somaliland wax muhiimay Soomaali tahay? Mar anaa hadda caddaynayo wax muhiimada ay Soomaaliya u leedahay. Dekadaasay haysteen, dekadiina way kiraysteen. Maxay nagula midoobayaan oo hadda nagula heshiinayaan oo loo daba ordayaan Somaliland? Muxuu wada hadal hala galo? Muxuu Somali wax Somaliland looga baahan yahay male. Ama taga ama jooga, Buraya Hargeysa leedahay. Anaa hadda idin leh, haddaad rabtaana taga, haddaad rabtaana jooga. Naagta la qabo ama taga ama joog baa ugu daran bali. Anaa hadda idin leh, haddaa maqlaysaan iyo haddii kale, ama taga ama jooga, Soomaali waxay idinka baahan tahay male, sababta dhulkiinu wax khayraada uu leeyahay male. Dekadaasaa lahaydeen, iyadina waa kiraysateen. Maxaa nugula midoobaysaan oo nugula soo biiraysaan maanta oo noola imaanaysa? Oo dadka xaqiiqada iyo runta in loo sheegaa fiican. Ciir haddaa rabtid Falastiin mooyaane, Yuhuudna keen haddaa rabtid.
Waay Cabdisalaanow, hadda diyaarad ayaa la yidhi waxay ku soo dhacday Jasiira meesha la leeyahay ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland.
Who cares?
Diyaaraddaasi waxaa la sheegay in ay UN ku leeyihiin sida warka loo dhigay, qaybta Shabaabka haystana in hadda ay ku soo dhacday. Maxaa laga filan karaa?
Dee ubay wadiyay diyaaradaha marka kale meelaha kale kuma dhacaane, markasta maxay ugu soo dhacaan meelaha Shabaabku haystaan? Bahashu waa dhaansan tahay de.
Ya. Maxaa dhahday? Baashaan waa dhadhamiya.
Waa habaa waaye, bahashan waa dhaansan tahay, wax kale maaha. Marka hadda keliya maaha, 100 jeer baan maqlay meelaha Shabaabka diyaarad ku dhacdo. Meel kale oo adduunka ay ku dhacdo male, meesha Al-Shabaabka keliya maxaa kusoo rida? Hadda waxaa lagu leeyahay diyaaraddaas hub bay waday, kanay waday, daawooyin bay waday, keenay waday, cillad baa gashay, muxuu ah bahalka. Marka waxa weeyaan diyaaraduhu meelaha kale kuma dhacaan, meelaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo ay joogaan bay ku dhacaan. Marka waxaan waxa weeye waddankan waa la burburinayaa, nimankaanaana ka mas-uula, mas-uuliyadda baa ka mas-uula. Sababtaa nimankaanu fiiri macallinow, macallin, nimankaas waxay ugu xoog badnaayeen Jilibi iyo Bucalay ugu xoog badnaayeen. Intaasoo sane bay joogeen, lama weerarin. Maanta waxaa laleeyahay waxaa lala dagaalamaya nimankii baa lala dagaalamaya. Maxaa shalay loo weerari waayey? Waa sababta shalay loo weerari waayey maxay ahayd? Oo Bucaale iyo weligeed lama weerarin iyo Jilib iyo lama weerarin. Sababta maxaa? Salgiyadooda waa laga yaqaana meeshay joogaan, amiirada nimanka sheegto oo iyaga meelahay joogaan, meelaha mucaskarka u ah oo ay ciidamada ku tababartaan ama ciidamada ku qortaan waa la yaqaanaa, lama aadayo. Maxay haytoy maalin banta la qaataa meelahan dhodhowa wax lagu soo turtuuraya. War ninka fiiri, macnaha shimbirta buulka laga tuuraa baa buulka haddaad ka tuuri lahaydeen oo muxuu ahaa meelaha saldhigga u ah, ubuda u ah, haddii la weerari lahaa macnaha may kuma fideen meelaha kale. Matala ahaan kale hadda Puntland ceeb bay leedahay. 15 sano baa nimanka buuraha fuulayeen oo meel walba ay ku jireen, maanta ay biriqbiriq leeyihin oo kala ordayeen. Looma baahna. Looma baahna waxaasoo kale.
Waay Cabdisalaanow, ma arkayse, sideed u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed macnihii Falastiiniyiinta waa soo dejinaa uu leeyahay, Cirana uu la wareegayo, in hadda Somaliland dagaal ay soo abaabulayso, ay doonayso inay kusoo qaato Qaatumo? Waa kan hadda Garaad Jaamac uu leeyahay, ma arkayse, macnihii nabad soo ma socoto meeshan, dagaal baa ka soo socday, aan nala gaadin.
Somaliland waxa weeyaan farahay kaga gubanaysa, waxa weeyaan dabbay ku cayaaraysaa. Khaatumo maxay ahayd toy dagaalka ay ku soo qaadayaan oo Cira wado? War hal Cira idinma difaaci karo. Cira anaa qaana, reer Finland baa islana, Cira idinma difaaci doono. Waxaan leeyahay nabadda wax ka fiican ma laha. Nabad haddaad diideen soo maahan. Horta dadka Isaaqaa runta isuma sheegaan. Qabiil qabiil qabsan kara Isaaqow, qabiil baa tihin. Nimankaana waa niman Hartiya, dhul Harti ka talimaysa. Wax badan baan idiin sheegay, anigu nin Hartiyaan ahay. Maxay ahayd toy dhulkaasna dhul Harti weeye, ma qabsan kartaan, mana waxay kartaan. Ceebtii shalay idinka raacdi waa ogeyd. Waxa weeyaan dadka intay marqaabaan bay been isu sheegaan. War shalayto waad ogeydeen Gooja Cadda tii idinka raacday, ciidamadiinii 400 baa xaraysan, 500 baa xaraysan. Maalin walbana tagana ciidan baa laydinka soo qabtaa, maxaabiis baa laydinka soo qabtaa. Maxay toy dhulkaa ku dagaalamasana waa dhul Harti leeyahay. Dad baa waxaa rabtaa idinla mida inaad intaa qaataan aad tidhaahdaan waa u dowladaynayna. War dhulkiina cid u soo socoto male, cid idinma soo socoto. Buryaha Hargeysa aad leedihin haddaad ku ekaan weydaan soo maaha. Tii shalay idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa. Sababta idinku dhacaysa kulligeena dagaalka waan gelay.